Uu la soo koray yaraantiisii ilaa uu ka weynaado, iyadana lahjada Maayga si fiican ay ugu hadlaysay. Ugu yaraan waxay ahayd hadduusan ku hadli karin xitaa in uu fahmi karo waxa sheekada socota iyo waxa la sheegayo.
Dhankeenna hawsha waa fiican tahay, wadahadallo badan noo furmay. Caawa horta Cabdicasriil oo la balansanaa wuu ka dhuumay, ma fahamta? Wuu gooyey. Xal asaa sheega, wuxuu dhaha birta Cabdicasriil lala fadhiisanayaa. Cabdicasriil waa soo gala live xilligii balanta ahayd, anigana waa soo diyaar garoobay, early soo kacay, howlii dhan soo dhammaystay, waa soo fadhiistay, early soo fadhiistay saan u dhegeysto waxa lagu wada hadlaaya. Tii wuu noo gembiyey, laakiin meelo kala topic nooga furan yihiin. Marka annaga laba gooraba DNA waa helaynaa. Horta muhiimadda ugu weyn waa in DNA la helaa. DNA marka laba nooc kala ah: ma DNA da dhiigga layska qaadayo mise DNA da oo timaha iyo ku saabsan qofka dhididkiisa iyo candhuuftiisa iyo? Haddii taas taa waa easy, taa waa la helayaa. Waxa adag tii oo DNA du mataqaanaa oo tii dhiig iska qaadista, laakiin tan kalete simple-ka layska qaadayo way fududa, ama afka ha ahaato ama timihiisa ha ahaadaano ama dharkiisa ha ahaado ama dhididkiisa ha ahaado, way fududa, taas waa la helayaa. Ma fahamta?
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta shalay waan wada hadalnay.
Laakiin dhib wuxuu ka jiraa Waa la helay farxi, waa la helay. Okay, waa soo qaadnay, simple-kii ka soo qaadnay, DNA diisa la helay. Marka la helo, shalay wuu hadlay, waa dhegeysanaysa codka asaga Fanax markay wada hadlaayeen. Wuxuu dhahay aniga nin weyna ah layma qasbi karo. Hadalkaas dhegeyso, dadka dib ku maqashiina. Markuu adiga Fanax idin hadlaya wuxuu yidhi aniga nin weyna ah layma qasbi karo.
Aad iyo aad.
Okay, waa noqotay, way caddaatay inuu wiilkii yahay. Maxaa lagu samaynaa? Taasaa ka wada hadalno.
Okay. Ani horta waxay ila tahay tan baaritaanka ah oo inta badan asna uusan raali ka ahayn, uusan ogoleyn in wax uusan raali ka ahayn horta inaynaan sameynin ama wax xatooyo ah iyo wixii la mid ah. Dabcan Soomaali Maxamedna wax kastoo ay u wada jeedaa. Haddii la rabo waxani in la caddeeyo, waa la caddeyn karaa uu go'aansado, laakiin haddii aysan ka go'nayn bahashan in la caddeeyo, la kala baxo, waxay noqonaya in sidaan uun isku daba socdo. Marka ani sida ila quman, ila qurux badan oo dad badan oo Soomaalina ay qabaan waxa waaye inuu raali ahaashihiisa wax kasta horta inaan ku sameyno. Daahir, in raali ahaashihiisa waxaa ka mid ah, hadda dadaa galabtii la soo hadleen, waxay dhaheen sidee u aragtiin haddii baaritaan maamadii shalay uu dhahayay waa hooyada iyo asaga ay baaritaan ay maraan oo sidaas lagu xaqiijiyo inay is dhaleen iyo in kale? Annaga marka waxaan ku dhahnay dad haddaba telefoon ayagoo ku jira dhahayo waan isdhalnay, anagoo banaanka ka joogna cadeen u haynin in ay marka baaritaankaas la sameynayay goobjoog inaan laga ahayn annaga ama dad anaga naga socdo, waxa soo bixi kara waan iska dareemi karnaa inay noqon karto baaritaana la sameeyey, reerkii way is yeesheen, raalli ahaada. Marka annaga waxa aan rabnana waxaasi waa ay ka duwan tahay. Annaga waxaan rabna waxaa waaye haddii baaritaan la sameynayo si sax ah loo sameeyo, maama Faadimo xaqeedii inay hesho oo ah waxay u doodeyso in ay rabto inay ogaato, loo xaqiijiyo wiilkan inuu yahay wiilkeeda iyo in kale. Taasna anaga xaqiiqadeeda waxaan ku ogaan karnaa hooyo Faadimo iyo asaga in baaritaankii DNA-ga ay wada maraan. Intaas unbaan ku qancinayaan dhahnay, waana u sheegnay. Sidoo kale waxyaabaha aan ka hadlay si qaas ah waxaa ka mid ah oo hooyo Faadimona ay ii sheegtay hawir waxay tiri baaritaankii farta, ani fartaas haddii uusan nabar ka soo bixin oo nabar darteed aan loo jarin oo sida ay iyagu ku doodayaan ay leeyihiin waa hoobiye ama qarax farta goysay, waxay tiri xitaa wiilkaygii maba ahanba, anaa qaldanay tiri, baaritaanka fartaasaaba lagu kala bixi karaa. Marka labaduba ma ogolo ayagii baaritaan wax la yiraahdo iyo wax u dhow dhow oo habeen hore waxa uu dhahayay diyaaraan u ahay, inkastoo condition haddana uu jiray, haddana conditionkii waa laiskala soo tagay. Markaan wada hadalana waxaa la yiri waa inaad ku qanacdaan waxaan anaga idin leenahay, taasoo ah wiilkii anagaa dhalnay. Marka soo ayaga marka la isku soo koobo waxaa waaye hadal ku qanca, anagan hadal kuma qanceeno. Muhiimadana intaas waaye oo aan rabno Soomaali Maxamed inaan u sheegno, maadaama kiiska bilowgiisii ay la socdeen, waxayna xaq u leeyihiin wax kasta meesha ay marayaan dhexda ilaa iyo gabagabada. Waa lay fahmaa rajeynaya.
Hawsha Aniga horena kuu sheegay, haddana ani rajada ugu weynan qabo waxaa waye gabadhuu qabo inay ninkan dhihi doonto ilowba ilow aqbal baaris in la galo. Hadalkaas waa iga qoray, wayna dhici doontaa hadalkaas yaa.
Hadduu Alla idmo.
Ninkan gabadhaas waay gabadha dhihi doonto waxaan aqbal. Ninkan waa wax kastoo iska cad yihiin. Midda kale, Fanax, aniga markaan dhegeysto codkiisa aan dhegeysto shalay, Fanax dhexdhexaad ma ahayn.
Absolutely. Fanax waa wiil walaal ah. Maalintii koowaad hadalkiisa waa uu fiicnaa. Waxa uu noo sharaxay kulankoodii Nairobi, is aragtiyadooda, derisnimadooda, situationkooda siduu ahaa. Marka dhowr su-aalood ayaan weydiiyey maadaama markii ugu horeysay isbarasho dhexdeena uu ahaa. Su-aalahaasoo ka mid ahaa: maxaa information aad ka haysaa wiilkan iyo ciddii uu la noolaa? Wuxuu ii sheegay in ciddaasi uu la noolaan jiray uu arki jiray, deris ay ahaayeen, dad aad isugu dhow, hooyada ay ku hadli jirtay lahjada mayga, in xaalkiisa okay uu ahaa. Su-aalaan ku celiyey, waxaan ku dhahay: marka adiga ma xaqiijin kartaa 100% maamadani inay dhashay wiilkan? Markaasuu yidhi: ani ma xaqiijin karo, laakiin kaliya waxaan xaqiijin karaa in wiilkan hooyo ahaan ay ula noolaa, xaalkoodina anaga dhanna aan u qabnay inuu waalidkiisa uu ahaa, laakiin tuhunkan kala imaaday in la kala baxa way fiican tahay. Xaalka sidaasuu ahaa shalay, laakiin waxa uu u hadlayay qof dhinac u raran. Anagoo waxyaabaha aan ka caroonay waxaasaa ka mid ahaa, sababtoo ah wuxuu isku dayayay maamada fursad badan inuusan siinin, dhinacaas ay aad u hadlaan. Waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ah DNA suuqa ay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Wixii wuxuu rabay dee af Soomaali un in oo nagula qancinayo in lagu soo koobo. Marka anagana waan u arki weynay inay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad waxaa loo garanayaa in labada dhinacaad balance aad u ahaatid, in wixii Ilaahay kula ogyahay aad sheegtid, wixii aa u aragtid dadkan inay iskugu soo dhaweyn karaana in uu gacan ka geysto, laakiin hal dhinac un in uu dusha uu u saaran yahay xoogaa way noo cuntami weysay. Dad badan oo dhinaciisa ka socdo maanta ila soo hadlayna waan u sheegay waxaas wadahadal inaysan ku soconaynin iyo ku qanac maamadii iyadaa idin leh wiilkan anaa dhalay. Hadday sidaas ay tahayba, hooyo Faadumaba waxay leedahay wiilkii anaa dhalay, idinkana ku qanca in maamadan hooyo Faadumo wiilkii ay dhashaa imaanayso. Marka ayagiiba way ku qanci waayeen wadahadalkeeni iyo soo jeedinteeni. Marka annagana sideen ugu qanacnaa hadalkooda keliya oo ah wiilkii annagaa dhalnay? Waa dareemi kaafi kala dheeri inay tahay labadaasi arrimood. Marka walaalkay Fanax waxaan ugu baaqi lahaa, dabcan waan rajeynaya inuu dhegeysanayo arrinta, maalintii koowaad sidii uu ku bilaabay oo Ilaahay loo ogyahay haddii uu ku wadi doono, anaga waan soo dhaweyneynaa, laakiin wixii shalay dhacay marnaba raalli kama nihin, anoo ku hadlaya magaca familka.
Okay.
Xasan Farey.
Aniga arrinaan kuu sheega, Farxiyo. Niyo arrintan waxyaabaha xaqiijinaya inay true story tahay sheekada maamadan oo habarta ah waxaa xaqiijinaya, ani Ilaah ka baqaa, mogta nin weynaan ahay, waxaa fiican ilmaan leeyahay, qofna cuqubo ma rabo, qofna dulmi ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa saddex xoran ahay, wallaahi magaca Rabbi, nin caana oo dhalinyarada TikTok ka mida oo saaxiibanaha isoo wacay wuxuu igu yidhi: lacagaan kuu hayaa, dhiil ee arrintan ka geb ka dheh.
Waa gartay.
Wax sheeg uu yidhi, afkaada wax ka sheeg buu yidhi, ee arrintan kor uga baxa. Ma jirtaa sabab uu AJ lacag ugu bixin kara laaluusha wax beena? Ma jirtaa? Okay, waxaa kaloon hayaa inuu saddex qofood, laba qofood TikTok ku jirta iyo qof aan ku jirin oo lacag siiye AJ dhowri difaaca hala difaaco.
Sax.
Ha.
Waxaas oo dhan, Daahir, waa ay dhici karaan, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa arrintani inay tahay wax uu Alla subxaana watacaala uu wato waafajinteeda iyo meesha ay wax marayaan. Laga soo bilaabo 2021-ka markii aan bilownay barnaamijkan inaan baahino ilaa iyo wixii ka dambeeyey, waxaan raadinaynay xalka arrintan, dhinac kastaan u marnay. Ina ugu dambeyntiina waxaa laga fursan waayey inaan ku imaano oo aan arinta aan kula socodsiino si aad adduunka aad ugu soo bandhigtid. Marka waxaasoo dhan anaga waxaan aaminsanahay, gaar ahaan ani oo Farxiyo ah, in wax uu Alla wato uu yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna waa ay kusoo gabagaboomee, inuu xaqa ay leedahay maama Faadumana waxaan rajeynaa in uu soo bixi doono.
Uu la soo koray yaraantiisii ilaa uu ka weynaado, iyadana lahjada mayga si fiican ay ugu hadlaysay. Ugu yaraan waxay ahayd hadduusan ku hadli karin xitaa in uu fahmi karo waxa sheekada socota iyo waxa la sheegayo. Marka wuxuu noo muujiyay inuu ka dhacsan yahay afmaayga uusan garanaynin. Markaasaan waxaan u wareegnay af maxaa tiri. Marka taasna waa calaamad su'aala saaran.
Fiiri, inuu saas dhaho waxyaaba badan oo ay caddaynaysaa, waxyaaba badan ay caddaynaysaa, ma fahamta? Inuu saas dhaho yaa waxay noo caddaynaysaa waxyaaba badan, sidii in dadka isla soo korin. Aniga hooyaday iska dhaaf inaa afmaamaaye, hooyaday wax erayaday ku hadaaqi jirtay, hal abuuradeedii iyo waxay baraambur tiri jirtay iyo waxay dhihi jirto dhanaa igu shuban aan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday markaan yaray kelmadda ay tiraa cunuga hooyadii markuu yar yahay wuu qabanaa. Daday la hadlaya soo ma hooyo meel cilaama fadhida baan dheer joogtaay.
Absolutely.
Marka ma aqaan afmaamay, macnaha waxyaabaha oo yaab kala waay, ma fahamta? Waxyaabaha yaab kala waay. Yaa marka waa intaas waxay yaa marka waa intaas waxay wuxuu dhahay ninka isagu kala hadla fiiriya Soomaali ninkan AJ ah waxa uu sheegay oo been dhigta fiiriya. Wuxuu dhahay anoo 14 jira yaa gabar reer Puntland i caawisay. 14 jir marka waa AJ Puntland ma jirin. Waa qodob koowaad. Waxaa la weydiiyey 14 jir markaa ahayd, wuxuu Maraykanaan joogay. Faraxna ha la weydiiyey marka 14 jir asoo ah AJ muu taarwalo u ahay, boostaalo u ahay oo taar kuga shaqaynaya. Sanadka ay wada joogaan AJ iyo Farax ay santa mataqaanaa 2000 wada joogan yihiin, ma 14 jir u ahay? Asoo 14 jir ka hor ka yar buu tagay Maraykanka AJ. Fiiri baagsay marka la yidhi walad baan haystay, walad baan haystayo, anaa waladka haysta ayaan ambasaan fulo bas kala aan kor Maraykanka. 14 jirada Maraykanka walad basay inta walad qaataan ay kala bedeshaan. Macnaha waxaa weeye waa hadal moogtahay oo iska hor imaanaya moogta. Okay, the other question, intuu soo fadhiistaa hor culamo wuxuu ka hor yidhi waxaan diyaar u ahay inaan DNA qaado oo layga qaado oon qanciyo hooyada. Markii telefoonka la soo galay cirka soo dubi, maxaa keenay? Balanta waxay bay ahayd inay aqbaleen mataqaanaa DNA. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa looga baqay DNA da? Aniga hadda nin weynaan ahay.
Wallaahi.
Anigoo meeshaan ku dhashay, dadkii aan la soo ciyaaray, waalidkey la yaqaano, qoyska soo jeeda caana, haddana haddii la yidhaahdo anaa dhalay, hooy haye maku caafimaaday? Ha kaale hoo iqabo iga qaada DNA di bas ibalanso meeshaa rabto. Saa qofkan waa arkaa inuusan xumaan kala wadan, qof iska waayeel ah inuu yahay. Marka su'aal baa hadda qofa ay kicisay oo i wacday markaan kula sheekay. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi ma waxaa jira laba su'aal baa la i weydiiyey oo mar kasta igu soo laabata. Ma waxaa jira wax cidda dhex maray oo ninkan oo hooyadii uga fogaan kara miyaa jira la i weydiiyey su'aashaas? Xog ma hayso waxaas ku saabsan?
Maya, xog arrintaas ku saabsan ma helin. Ani qudheeda dad badanaa isoo weydiiyey, laakiin habar Faadumo waxay tiri maya, wax dhib haba yaraatee oo wiilkaas oo duurka uu la geli karo oo familka uga imaaday ma jirinay tiri.
Okay, arrinkaa lasoo weydiiyey, maadaama inkastoo adiga hadama aad tahay, arrinkaa lasoo weydiiyey qabiilka Yantaarta ma qabiil ay isdagaashanaayeen oo raadsanaya jiri waagaas? Taasna waa igu soo laabata, mar kasta waa la weydiiyaa.
Okay. Sidaan waraysiga aan ku bixiyana waan ku sheegay xilligii oo dagaaladii oo aadka u weyn Soomaaliya ka socday in Yantaar waa la bartilmaameedsan jiray, sax, bartilmaameed gaar ah oo ka duwan in dadka kaloo raxweyntaha loo geysan jiray.
Sabab? Sabab?
In waxaa loo bartilmaameedsan jiray inay yihiin geri koombe ahaana loo dili jiray dad badan oo ehelkeena ah xitaa waa lagu dilay. Marka dad taarget ah oo ka duwan raxweynta inteeda kale ahaayeen.
Ha, saasa aniga maqlay. Aniga waxaa maqlay sida hadda aad iigu sheegayso yaan waagii Kismaayo aad joognaan maqlay oo dagaalada socdeen, haddana saasaan maqlay.
Waaba saas.
Ha, marka qofka Yantaarta isma sheegi jirin.
Isma sheegi jirin oo ah dabcan Daaroodku ay isku sheegi jireen.
Yantaarana qofka Xoogaa maadaama dagaalo soka socdeen, qofka yantaarta adag isu dhex ka dhaaci jiray.
Haa, marka duulaanka iyo qabiil qabiilka laisku lee jiray, markay dad Daarood ah ama dadka waxa soo Daaroodka markay kusoo aadaan inay geri kombi ay yihiin oo ahaan yantaar ay yihiin, Daaroodka xitaa way aqoonsan jireen. Markay yantaar la dhaho waa laga leexan jiray, sida abtiyaal iyo ehelka intiisa kale ay, laakiin dadka kale, qabiilada kale, dabcan aaday u ugaarsan jireen. Waa la xasuuqi jiray, waa la dilay, dad badanaa laga dilay, hantidoodiyaa la dhacay, aadaa loo rafaadiyey. Marka dhib weyn oo aan laga sheekeyn karin hadda oo gocasho xanuun badan ee keenayso aa lagu sameeyey dadkaasi.
Beerahooda xitaa waa la gubaa la yidhi. Wax kastaa lagu waa maqla, arrintaas waa maqle. Maya.
Aad iyo
Maya, horta dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Haddii aan nahay dad isu yimid oo waxa ay qabanayaan Ilaahay dartii uu qabanaya, haddaan nahay waa guulaysanaynaa. Haddii ay qalbigeyna dulmi ku jirana waa guuldaraysanaynaa. Orodtaa ku seexo kuna soo toos.
Aad iyo aad.
Haddaan nahay dad Ilaahay dartii hooyada ugu hiilinaya oo xaq iyo cadaalad ka shaqaynaya, haddii gaal kasta loo wacdo iyo haddii qof kasta lacag laaluusha la siiyo, nama jooji karaan.